Ku keenayo isagaa kasbaday kalsoonida dadke Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha reer Laasacaanood, Waddani kaynu moodana wuu noqon waayey, wuxuuna noqday Waddani xisbi ay dad yari ku tashtaan oo dad yari magaranaysa ay dabada ka wadaan oo iyagu dana u khaasa oon danihii gobolka iyo danihii dadka aan ahayn ee markii hore lagu soo dhoweeyey aan ahayn.
Kulmiye waa xisbigii shacabka xeerka wanaagsan iyo nabadda u gobol xaadho xakameeyey colaadda. Kulmiye waa xisbigii mashaariicday xayireen iyo dhakhaatiirta xoreeyey. Kulmiye waa xisbigii gobolkeennoo xayiraa iyo waddadoo xanibnayd isagoon xeerka dhex yaalliyo xumaanteennaba eegin, waddo aan ku xafaariyo laamiyada xuluushay.
Marka waxaynu is ognahay, dhallinyaroy, in aynu aayaheenna iyo danteenna meesha ay ku jirto aynu garanno, aynu aan waxay dhalanteeda laynoo kuna sheekay laynoo kuna kaxaysan.
Halkan waxaanu ka caddaynaynaa inaanu nahay dee wixii magacayaga iyo muuqaalkayga garanaya, waxaanu nahay xubnihii ugu waaweynaa xisbka Waddani ee mucaaradka.
War dhallinyaray, innaga ninkii wax inoo qabta wax inoo. War ma isku raacnaytaa? War ma isku raacnaytaa? War been cidna kula heshiimayno. War ninkii wax inoo qabta wax inoo, runta aynu ka hadalno.
Waxaannu si buuxda ugu wareegnay xisbiga Kulmiye, iyadoo aannu wadahadallo badan ka samaysannay ilaa xalay, ayaamaha o dhan wadahadalla noo soconayeen. Haddana maanta ay si buuxda oo ay noo noqotay xafladdeedii inaan ugu wareegnay.
Oo aan xisbiyada iyo xeerka qaranka Somaliland ba aan ku ool oo qofku xorriyaddiisa iyo codkiisa inuu isagu cidduu doonayo doorto, xisbina aan xisbi yacnihii uusan handadi karin, ayaa waxay keeneen inay dadkii shidaan, xafiisyadii qalaaseeyaan, wax yacnihii foolxumaa.
Xukuumaddu waxay inoo qabatay waad garanaysaan. Innagaan cod ku darsan oo wax la qaybsan oo aan wax allaale waxaynu taageeraha oo u muujinnay aanay jirin ayay wax badan inoo qabatay oo ina tartay.
Waxaan leeyahay shanta xafiisba aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa, madaxdooda iyo guddoomiyayaashooda, ee dhallinyarada aadka u firfircoon ee halkan hortayda soo fadhida. Waxaan ogay inaad xisaabtanteen oo tidhaahdeen intay isgarab dhigteen Kulmiye Waddani. Kulmiye waa xisbi la ogiyey waxqabadkiisa, waa xisbi Somaliland soo daadihinaya 7 sannadood, waa xisbiga ka dhaxasheen waxaasoo wadda ah, waa xisbiga ka dhaxasheen boodhan iskuulka iminka dhammaystiran, iskuulka boodhankaa, waa xisbiga ka dhaxasheen cisbitaalkii Laascaanood, waa xisbiga aad ka dhaxasheen biyogelintii Laascaanood.
Weyaan waxqabadka Kulmiye ayuu ahaa, ma ahayn wax lacag ah, wax condition ah, wax wuxuu ahaa mustaqbalkiinna iyo horumarinkiinna inaad hoggaan annaan idinku noqdo, idinkuna aad codka siisaan xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi musharax ka yahay. Inta kale iyo saaxiibbadeenna u sheega, gaadhsiiya, hawshiinna kor u qaada. Soo maaha? Ma maqli karo. Aniguna halkaasaan idinka ilaalinaya, waxaan ka noqonaya codkiinna wixiina waardiyan ku noqonaya, choicekiinaasaan ilaalinayaa, isbeddelkaas ayaan ku dabagelayaa dowladda iyo Muuse Bixi kula xisaabtamaya.